Dowladda Soomaaliya iyo IGAD ayaa kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan wadatashi oo ku saabsan hanaanka ilaalinta nabadgelyada iyo wada shaqeynta heer gobol ee dowladaha kulaala Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Oo qaysamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee arrimaha isbahaysiga Badda Cas iyo Gacanka Cadan, Mudane Balaal Maxamed Cismaan, ayaa sheegay in Soomaaliya ay noqonayso dalkii afraad ee dalalka IGAD ee lagu qabanayo wadatashigan, iyadoo khubarada Soomaaliyeed ay soo bandhigayaan qiimeyntooda ku saabsan mustaqbalka dhow iyo kan fog ee arrimaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, fursadaha ku jira iyo caqabadaha ku xeeran.
Ugu horeyn waxaanu xoogga saari doonaa arrimaha nabadgelyada, waxaanu xoogga saari doonaa arrimaha maaragtay dhaqaalaha, waxaanu xoogga saari doonaa arrimaha qubista sunta ee deegaankayaga iyo badahayaga. Waxaanu xoogga saari doonaa wax walba oo annaga ka Soomaali ahaan na khuseeya, si haddii Allaha awoodda leh ogolaado, marka ay ururka IGAD soo xooriyaan oo isu keenaan qoraalada ay kasoo sameeyaan dhammaan wadamada, ay uga muuqato annagu saameyntii iyo arrimihii danteedu ku jirtay riboortka ugu dambeeya ee soo bixi doona. Arrintan waxay daba socotaa shirkii golaha wasiirada qaraarkii ay ku qaateen in la abuuro task force waxay ugu yeeraan ama dad u taagan inay hawshan isku soo dubaridaan oo aan qeyb ka ahayn, wasiirkeenuna saxeexay. Haddii Allaha awoodda la ogolaadana, waxay noqon doontaa wada shaqeyn u dhexaysa gobolka oo dhan, gobolka IGAD, ee looga hadlayo arrimahan lagu gorfaynayo wax kastoo ku saabsan arrimaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed.
Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qarax ka dhacay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Waxaa ka waramaya wariyeena Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
Qaraxa oo geystay dhimasho iyo dhaawac ayaa barqanimadii maanta waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa isgoyska Xoosh degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir iyo isgoyska Ex Control. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Dharkenley ayaa waxaa lala egtay gaari Cabdibile ah oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay saddex askari iyo dhaawac soo gaaray askar kale oo gaariga saarneed, kuwa oo tiradooda lagu sheegay laba askari. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka degmada Dharkenley ayaa gaaray goobta ay wax ka dhaceen, waxaana la arkayay gaariga qaraxa uu haleelay oo gebi ahaanba basbeelay. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada Dharkenley iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, war kooban oo ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa looga hadlay qaraxa maanta ka dhacay waddada xiriirisa Xoosh iyo Ex Control. Al-Shabaab waxa ay sheegeen, marka laga soo tago inay sheegteen mas-uuliyadda qaraxa, in khasaaro badan ay gaarsiiyeen ciidamadii halkaasi ku socdaalayay, islamarkaasina ay ku dileen saddex askari iyo dhaawaca laba askari. Waxaana ay intaasi ku dareen in gebi ahaanba gaariga qaraxa uu haleelay uu goobta ku gubtay. Inta badan qaraxyada iyo dilalka lagu beegsado askarta iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa mas-uuliyaddooda sheegta xarakada Al-Shabaab oo dagaal kala soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada taageerada u fidiya dowladda ee waddanka ku sugan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun xabsi ah ku riday mas-uul ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Mar kale waxaa soo jeedinaya wariye Cabdulaahi Cusmaan Cadaani.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa saaka xukun xabsi ah ku riday mas-uul ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo lagu helay inuu hore uga tirsanaa dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa 5 sano xabsi ah ku riday korsamihii agaasimaha shaqada gobolka Banaadir, Nuur Cali Axmed oo loo yaqaano Mahad Alle, kaas oo lagu helay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana uusan soo marin habka isdiiwaangelinta dadka ka hadha fikirka Al-Shabaab. Mas-uulkan xukunka lagu riday ayaa laga soo dhex xiray xarunta gobolka Banaadir, waxaana xarigiisa uu yimid kadib qaraxii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayay maxkamadda sidoo kale waxay amartay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo maxkamadda ciidamadu ay sii deysay kadib markii dembi lagu waayay, kaasoo walaalay ahaayeen Basiiro oo lagu eedeeyey inay ka dambeysay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Weerarkii xarunta dowladda hoose ee Xamar oo lagu waayay mas-uuliyiin dhowr ah ayaa dhacay 24-kii bishii Julaay ee sanadkii hore 2019-kii, iyadoona kadib dowladdu ay bilowday baaritaano dheeraad ah oo lagu soo qabtay agaasimaha maanta la xukumay ee Mahad Alle iyo xubno kale.
Dad shacab ah ayaa ku dhintay dabaylo ku dhuftay xeebaha Soomaaliya. Warbixintan waxaa diyaariyey oo soo jeedinaya wariyeena Onkod Aadan.
Dabaylihii xoogganaa ee maalmihii u dambeeyey ka dhacay qeybo ka mid ah Soomaaliya ayaa saameyn xoogan ku yeeshay kalluumaysatada iyo doonleyda ka jilaabta xeebaha Muqdisho. Ku dhowaad 10 ruux oo kalluumaysatada Muqdisho iyo tiro doomana ayaa lagu la'yahay gudaha badda, iyadoo tiro meedada ay kusoo caariyeen xeebaha Muqdisho, Marka iyo Baraawe la arkayay, sida kalluumaysatada qaar ay noo xaqiijiyeen. Waa kuwan qaar ka mid ah kalluumaysatada oo sheegaya in weli lagu dhiiran la'yahay in gudaha badweynta ay u galaan cabsi ay ka qabaan dabaylaha iyo duufaanada dhacaya.
Badda dabaylaha iminka waxa waa istakfurlow, xilliga maaragtay ugu xun yahay dabaylaha waa khatar. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda in maaragtay ay gargaar oo ay nagu caawiso, macnaha dee baddaas waxa waaye dee doondoon kow taas horta aan ka codsanaynaa. Ciyaal badan aa la la'yahay oo hadda ilaa hadda lahayn huuriyaashii maca ayagii naftooda. Marka badda waxaa weeye xilligan waa khatar, xilliga istrafuurlowga oo badda ay ugu xun tahay waa xillida. Cabdicasiis hadda waxaa la sheegayaa mataqaan ilaa ay saddex ciyaala oo haddana maarata kuwo kale saddex ayagana Baraawo maarata ilaa ay marka ka cariyo meydkoodii halkaa laga helay.
Wallaahi hadda labaa lahaaya koley.
Labada ma nolol lagu helay mise?
Nololaa lagu helay koley, hadda waa fiican yihiin noloshooda. Wallaahi dad badanaa maqan, ugu yaraan 10 iyo xoogaa waa gaaraya.
Mise maalmood marka dadkaa la la'yahay?
Adiga 20 cishe meelahaas camal waa ay kala maqan, dadku waa kala dambeeyeen, adi Jimcadii ahayd.
Horta cabsi iyo qalqal waana gelisay. Waxaa waaye meeshaa naf iyo maal aa loo diraa, afar raga iyo waxaa waaye maal adiga hanti aa saaran baddaan. Waxaa waaye dabaylo saa'ida wax xeebtaan aad ku arkayseen, ninka aad ku arkayseen magaalada aa ka jira badda. Waa jiraan dooman xiran oo in muddaa 7 maalin, 5 maalin la xiray oo cabsi darteed loo xiray, qaar ku dhiiraday oo shaqo tegey. Qofba waxaa waaye dadku isku mid maaha, ninna waa naftiisoo biimeynaa, ninna waxaa waaye riskiga uu ka qajilaa.
Dabaylahan maalmihii u dambeeyey socday ayaa dadka qaar waxay kuu sheegayaan inay yihiin kuwo ka xogan kuwii la yaqaanay xiliyadan oo kale, iyadoo saameynteeda laga dareemay qeybo badan oo ka mid ah beriga iyo badda Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa ka digay in ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya la geeyo Gaalkacyo. Wariyaha Shabeelle uga soo warama Gaalkacyo, Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, ayaa ina soo gaarsiiyey.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Axmed Muuse Nuur, ayaa shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay wado qorshe ay ciidamo ku keenaysa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxa uu sheegay in Puntland iyo dadkeedu ay iskutashi ammaanka ku sugteen, islamarkaasna ay ka hortagi doonaan wax walbo caqabad ku ah jiritaanka Puntland, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay inay ka digayaan in ciidamo la keeno magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kuwaas oo ka socda dowladda Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay la wareegto gacan ku-haynta ammaanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, siduu hadalka u dhigay gudoomiyaha gobolka Mudug.
Iyo isku tashi ay ku tashato iyadoo amnigeeda in cidna wax ka sugin, ciddii soo damacda inay waxay u aqoonsanaysaa gumaysi, maaha waxay raalli ku noqonayso, mustacbar bay u aqoonsanaysaa. Nin gumaysi ka cararaya oo inuu isxoreeyo raba oo wuxuu arko u arka naf iyo maalnu ku badbaadsanayo iyo nin xilal ku raadinaya inuu meel qabsadaana isku si uma hawlgalaan. Marka arrintaa waa uga digayaa inayan saacadan abuurin colaad Soomaaliyeed, isku jab Soomaaliyeed inayan abuurin baan uga digayaa. Ma aha marka inay amni wax ka sugayaan, qofta aanu haynaa waa inay sida Gedo oo kale inay waa ka xoreynaynaa maamulkii jiray yidhaahdaan way isu soo hubaynayaan.
Cali.
Kenya ayaa sheegtay inay ka feejigan tahay weerar mar kale Al-Shabaab ay ka fuliso qaybo ka mid ah gudaha dalkaasi. Wariyeena Mahad Maxamed Cabdulle ayaa eegaya.
Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya, Fred Matiang'i, oo ka hadlayay kulan looga hadlayay adkeynta ammaanka, ayaa sheegay in laamaha ammaanka ee guud ahaan dalka Kenya ay u diyaargaroobaan xaqiijinta ammaanka iyo ka hortagga weeraro ka dhaca gudaha dalkaasi. Shir looga hadlayay ammaanka oo ay ka qayb galeen saraakiisha ugu sareysa dhinaca ammaanka dalka Kenya, guddoomiyaasha degmooyinka Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, ayaa lagu soo hadal qaaday halista amni darrada ee Al-Shabaab ay sare u kacday, loona baahan yahay in la yareeyo khatarahaasi amni. Fred Matiang'i, wasiirka arrimaha gudaha Kenya, ayaa inta uu socday shirkaas soo hadal qaaday in loo baahan yahay iskaashi dhexmar dadka deegaanka iyo laamaha ammaanka Kenya si loo helo xogo ku aadan weeraro Al-Shabaab ay ka fulin karaan gobolka Waqooyi Bari iyo qeybaha kale ee dalkaasi. Guddoomiyaasha degmooyinka Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ayaa inta uu socday kulanka looga hadlayay adkeynta ammaanka waxa ay soo bandhigeen qorshayaal lagu xoojinayo ammaanka, waxaana guddoomiyaasha degmooyinkaasi warbixino ka dhageystay saraakiil ka tirsan laanta sirdoonka dalka Kenya.
Al-Shabaab ayaa bishii lasoo dhaafo weeraro khasaare geysta ka fuliyey qeybo ka mid ah gobolka waqooyi bari dalka Kenya, waxaana weeraro ay ku qaadeen tiro iskuulla ah oo ku yaala degmada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Ururka macalimiinta ee gobolka waqooyi bari ayaa horey ugu dhawaaqay in ay isaga baxayaan gobolkaasi oo macalimiin ay ku dileen Al-Shabaab haddii dowladda Kenya aysan la imaan qorshe lagu adkeynayo ammaanka macalimiinta ka howlgala iskuulada ku yaala guud ahaan gobolka waqooyi bari dalka Kenya.
Madaxweynaha Galmudug ayaa maanta kormeeray xeryaha ciidamada Dhuusamareeb, sida uu mar kale warkan kusoo diray weriye Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa booqashadii ugu horreysay ku tegay talisada ciidamada ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa booqday taliska ciidanka qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidamada, kuwaasoo uu kala hadlay qaabkii amniga loo sugi lahaa, uuna kaga dhagaysan warbixinta xaaladda ammaanka deegaanada Galmudug. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa markii uu dhagaysta warbixinta saraakiisha kadib u sheegay ciidamada qalabka sida ee deegaanada Galmudug oo iskugu jira kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanada Galmudug inay si wada jira ugu diyaar garoobaan sugitaanka amniga iyo xureynta deegaanada ka maqan gacanta Galmudug, isagoona saraakiisha sheegay inay si dhow la shaqayn doonaan madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayna garab taagan yihiin. Sidoo kaleeta Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa booqday taliska ciidamada Haramcad ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas oo uu kula kulmay saraakiisha ciidanka, islamarkaasna uu kala hadlay sidii ammaanka looga qayb qaadan lahaa, isagoo uga mahad celiyey qaabkii ciidamada Haramcad ay uga qayb qaateen sugitaanka amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug inta lagu guda jiray howlaha doorashada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta madaxda dowlad goboleedka Galmudug ay ka wada shaqayn doonaan ammaanka iyo dardargelinta howlgallada dib u xoreynta deegaanada Galmudug, isagoona sheegay inay bilaabi doonaan dadaalo ku aadan sidii deegaanada Galmudug ammaankooda looga wada shaqayn lahaa. Waa markii ugu horreysay tan iyo doorashadii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu booqasho ku tago talisada ciidamada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si ugu kuurgalo howlaha ciidamada ay ka hayaan deegaanada Galmudug, uuna u dhagaysto warbixinta ammaanka deegaanada Galmudug iyo sida ciidamadu ay howlgallada u sameeyaan.